Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku daawan doontaana wararkeena waxaa ugu waaweyn Griiga iyo Turkiga oo wada hadlaya, islamarkaana shir ku leh magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi. Nin nacaybka muslimiinta iyo la dagaalanka diinta Islaamka geed dheer iyo mid gaamaba u fulay oo diinta Islaamka soo galay, iyo nin kale oo isaguna diinta Islaamka aad u nabcay oo ninkaa la shaqey jiray oo la yaaban. Iran waxa ay wacad ku martay inay xanuujin doonto Israa'iil, islamarkaana waxa ay sheegtay inay cashar lama ilaawaana sii doonto. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaanna, madaxweynaha Maraykanku qaranka ayuu la hadlay, islamarkaana waxa aan idin haynaa intii ugu doorka rooneed ama nuxurka khudbadii uu jeediyey labada gole ee qaranka Maraykankana uu halkaasi uga jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Warar kale oo Soomaaliya ku saabsan ayaa idiin haynaa daawadayaasha qiimaha leh. Waa Febraayo 6deedii 2019, waa barnaamijkani falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa qeybtii koobaad daawadayaal. Dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa la ogaaday in hubka Maraykanka uu ka gado ama uu ku caawiyo ee dagaalka Yaman loogu talagalay ay gacanta u geliyaan kooxo ay la sheegay in Maraykanku uu ku daray liiska madow ama liiska loo yaqaano kuwa waxqarbuda. Warbixin baadhitaan ah oo ay soo bandhigtay uu soo bandhigay TV-ga CNN, islamarkaana lagu soo daabacay barta uu ku leeyahay warbaahinta CNN-ka, ayaa waxaa lagu helay macluumaad maqal iyo muuqaal ah oo muujinaya in dowladaha Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta hubkii Maraykanku uu ka iibiyey oo uu gacanta u geliyey, qaarna uu ku caawimay, ay markaasi gacanta u geliyeen kooxo waxqarbuda, qaarna laga furtay oo laga farmaroojiyey. Warbixinta oo baaritaankeeda ay ka qayb qaateen wariyaal badan oo ku sugan gudaha dalkaasi Yemen ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya in koox la sheegay inay cilaaqaad dhow la lahayd Alqaacida oo ah koox salafiyiina la sheegay in ay gacanta ku dhigeen hubkaasi, islamarkaana ay u adeegsadeen inay kula dagaalamaan kooxda Xuuthiyiinta. Hase yeeshee kolkii dambe laga baqayo inay kula soo jeestaan dowladda madaxweynaha dalkaasi, maadaama aysan taabacsanayn dowladda. Warbixinta CNN waxa ay sidoo kale ku ogaatay in hubka qaarkood la qabsaday oo dowladda laga farmaroojiyey, gaar ahaan kooxda Xuuthiyiinta ayaa la sheegay in ay hubkaasi la wareegeen. Ilo markaasi ku sugan magaalada Ticis ee dalkaasi Yemen oo CNN uu la kulmay, islamarkaana muuqaalo qarsoodiyaha ay ku qaadeen, ayay ku ogaadeen in hubka la qabsaday ama gacanta loo geliyey kooxda ama cutub la yidhaahdo Abu Al Cabaas Brigade, oo la sheegay in uu leeyahay nin Alqaacida cilaaqaad dhowla leh, gacanta loo geliyey hubka Maraykanka lagu soo biyey Oshkoshka loo yaqaano ee ah baabuurta isjiida iyo kuwa qalif qafilan, kuwaasoo halis u ah baa layidhi in kooxo aan dowlad ama cid aan dowlad hayn aan loogu talagelin in gacanteeda la gebiyo. Ninka madaxda ka ah kooxdaas maleeshiyaadka oo layidhahdo Abu Alcabaas oo la hadlay goor sii horeysay wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa waxa uu yidhi: "Haddaan argagixiso ahay, islamarkaana aan ahay nin wax argagixiya, maxay Sacuudiga hubka ii siiyeen, islamarkaana maxay ii qaba waayeen oo su-aalo ii warsa waayeen?" ayuu ku tooqay hadda ka hor. Waxaase ay warbixinta CNN sidoo kale ku ogaatay in kooxda Xuuthiyiinta ee Shiicada iyaguna kakan ay dagaal culus ay la galeen bishii Sebtembar 2017 ay ku qabsadeen tobanaan hubka culculus ee ay sameeyeen Maraykanku oo loo siiyey ayaa layidhi ama laga gaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markay buriyeen waxaana ay laayeen ciidanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxa ay soo bandhigeen sawirro muujinaya Maxamed Cali Al Xuthi oo ah hogaamiyaha ama abaanduule ka tirsan abaanduulayaasha kooxdaasi oo haysta hubkaasi la yidhaahdo MRAP, baabuurta iyaguna gaashaaman, magaalada Sancana kusoo bandhigaya. Isla markaana waxaa la arkayay dad qoryo wata oo maleeshiyaadkaas ka tirsan Xuutiyiinta oo leh "America ha dhacdo, America ha dhimato", iyaga oo markaasi ku tooqaya hubka ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la sheegay in hubkan uu qayb ka ahaa 2.5 bilyan oo doolar oo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu 2014, sanad un ka hor kolkii aysan gelin dagaalkan Yaman ee lagu hoobtay, ay ka gateen dalkaasi Maraykanka, sida CNN uu sheegayo. CNN wuxuu kaloo sheegay inuu hayo macluumaad kale oo muujinaya in dowladda dalkaasi hub badan ay daayacday dowladaha dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, The Pentagon, oo warbixinta kolkii la ururinayay wax laga weydiiyey ayaa CNN u sheegay in ay jebiyeen dowladaha Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waxa uu yidhi shuruudihii ku xidhnaa ama shuruudihii lagu kala gatay hubka oo ahayd inaan cid saddexaad gacanta loo gelin. Waxa uu sheegay afayaan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga, The Pentagon, in ay bilaabi doonaan baaritaan ay ku xaqiijin doonaan balse asbaabta kooxahan.
Kala duwan ee Islaamiyiinta ee magacyada lixaadka leh ama magacyada faraha badan leh buu yidhi gacanta loogu geliyey hubka, isaga oo ka hadlayay la hadlayay CNN-ka Johnny Michael oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyaddii. Haatan dalka Dutchka la yidhaahdo ama Holland, Netherlands hadba saa u taqaanid, daawadayaasha qiimaha leh, siyaasi reer Netherland oo xildhibaana, islamarkaana ahaa jiray nin ka tirsanaa baarlamaankii hore xildhibaan u ahaa jiray, haddeerta xildhibaan maaha, balse wuxuu ka tirsanaa jiray xisbi uu leeyahay nin loo jiray Geert Wilders, oo ahaa nin isagu aad iyo aad u dhibaateeyey, islamarkaana aad iyo aad u necab ama uu madax maray nacaybka muslimiintu, geed geer iyo mid gaabanna u fuulay, nin xisbigiisa ka tirsanaa, islamarkaana ay ahaayeen ninkii ku-xigeenka u ahaa, aadna isugu dhawaayeen, ayaa ku dhawaaqay inuu diinta Islaamka qaatay, islamarkaana uu kaba tanaasulay waxyaalo badan oo gacanta ku hayay. Ninkan oo magaciisa la yiraahdo Joram van Klaveren ayaa waxa uu sheegay in uu gacanta ku hayay buug ka dhan ah muslimiinta, islamarkaana uu kala barka marinayay kolkii uu diinta Islaamka qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxa ay ahayd," ayuu yidhi, "go'aan amba aan la yaabay runtii. Waxa aan gacanta ku hayay," ayuu yidhi, "buug ka dhan ah Islaamka islamarkaana muslimiinta, wuxuuna ii mariyey kala badh," ayuu yidhi, ama kala badhow badh, 50% ayaan dhamaystiray buu yidhi kolkaan iimaanka igu soo degay buu yidhi, diintana aan qaatay. Haatan buuggii wax badan ayuu ka bedelay, islamarkaana qaab kale ayuu u bedelay, wuxuuna ka dhigay in ciwaankiina wuu bedelay, dabcanna mawduuciina uu edit wuxuu ku sameeyey markaasi uu waxbuu ka bedelay oo dib u habeyn ayuu ku sameeyey, sida ay kusoo warramayso warbaahinta dalkaasi ee uu la hadlayay. Xisbiga la yidhahdo Freedom Party ama Freedom Party ee PVV loo soo gaabiyay ee Wilders uu madaxda ka yahay ayaa uu ninkan uu xildhibaan ka ahaa jiray. Sidoo kalena waxa uu aad uga shaqeeyey sharciyadii lagu mamnuucayay niqaabka ama indhashareerka hablaha muslimiinta ay wejiga ku xidhaan iyo manaaradaha masaajidada, oo ahaa sharci uu ololihiisa xisbigaasi uu bilaabay. Isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Algemeen Dagblad ayuu hadda ka hor wuxuu yidhi in la mamnuuco dadka muslimiinta ah ee wadankan jooga, ama la yareeyo ugu yaraan waxa halkan jooga, ama se laga hortago minaaradahan dhaadheer ee gantaalaha u eg, dhammaantood waa wax inaga inoo fiican, ayuu yidhi, oo aynu mudannahay. Hadda ka hor ayuu saa yidhi. 40 jirkan Van Klaveren la yidhaahdo waxa uu haatan bedelay dhammaan qadiyadiisii dhinaca markaasi diinta iyo sidoo kale wixii uu ka qabay arrintaas. Wuxuu yidhi: "Waxay u muuqatay in aan noqday," ayuu yidhi, "qof uun kasoo horjeeda diin iyo xigmad rabaani," ayuu u sheegay NRC oo uu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Wax kastoo aan qoray waa run, laakiin," wuxuu yidhi, "sida ay runta u noqonaya waxaa weeye in aan aamino marka u horeysa waxa runta." Wuxuu yidhi: "Ma noqon karo ayuu hadda waxaan ahay," buu yidhi, "aan naftayda aan u aqoonsaday inaan ahay Muslim," ayuu u sheegay NRC isagoo la hadlayay. Wuxuu yidhi Van intaas wuxuu ku daray: "Oktoobar 26-keedii ayaan qaatay tawxiidka qabsaday," ayuu yidhi, "oo tawxiidka aan ku dhigay oo haleela. Waxaana hadeerto buuggayga ciwaankiisa ka dhigay," ayuu yidhi, "qof ka yimid ama wax la yidhaahdo kiristaannimo ilaa muslimnimo, xilliga markaasi waktiga cilmaaniyadda iyo ay isbarbar ordayaan argagixisanimadu," ayuu ku sheegay buuggiisa. Wuxuuna yidhi: "Taasi waa tan aan doonayo in aan hadeerto buuggayga aan aada uga hadlo." Ninkii markaasi isaga aad iyo aad caanka ugu ahaa muslim nacaybka, islamarkaana xataa haweeney Soomaaliyeed ay la shaqaysan jirtay, markaasi Wil la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka hadlay, ama waa ninka Wilders la yidhahdo Wilders. Wuxuu yidhi ninkan ayaa wax laga weydiiyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aan cunin hilibka, dadka qudaarta cuna ee hilibka aan cunin, islamarkaana aaminsan, weliba dadka aaminsan in xayawaanka la badbaadiyo oo xayawaanka jacayl ay u qabaan awgood hilibkoo dhan iska dhaarta, ee qudaarleyda la yirahdo ama qudaarta cuna, ayuu yidhi. Waa qof qudaar cuna oo doonaya inuu ka shaqeeyo, buu yidhi, kawaan hilible ama kawaan hilible ka shaqeynaya ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi. Ninkan muslimay ee markii hore diinta Islaamka la dagaalami jiray ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Wax kasta oo kaleba waan filayay, laakiin isma lahayn Van Klaveren ayaa muslimaya. Wax kastoo kaleba way igu soo dhacay." Mid ka mid a dadka dhinaca muslimiinta ee jaaliyadda muslimiinta ee Morocco.
Marocco kasoo jeeda ee masaajidada dalkaasi madax ka ah ama gudoomiyaha sare ee guddiga masaajidada ee dalkaasi Netherlands ama Holland, hadba saa u taqaanid, ayaa waxa uu ku tilmaamay oo leedahay Jan Ross, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, wax muujinaya, ayuu yidhi, wax lala yaabo. Hase yeeshee wuxuu isweydiiyey ama uu shaki ka muujiyey in uu ujeedku yahay in buugga la iibiyo oo buuggiisa aada loogu daato iyo bal in uu yahay arrin saxa, ayuu yidhi ninkaasi isagoo hadlayay. Wuxuu yidhi, waxaa ninkan la yidhahdaa Buhari Van Jen, wuxuuna yidhi, waxaan hubaa, ayuu yidhi, inuu yahay go-aan geesinimo ah xitaa inuu dadka oo dhan usoo bandhigo oo si yacni public-ga arrinta uga hadlo ama si yacni hufan oo shacbiyadda oo dhan uu muujiyo. Dadka muslimiinta ayaa 5% ka ah dadkaasi Netherlands, waxaana horey loo sheegay in sanadka 2050-ka marka la gaadho ay diinta Islaamka ee dalkaasi ay noqon doonto boqolkiiba dadka haystaa 10 oo ay laba jibaarmi doonto. Waxaana ninkan uusan ahayn ninka la yidhaahdo Van Klaveren ma noqonayo qofkii ugu horreeyey ee marka hore muslimiinta nabcaa kadibna islaamka gala. Waxaa ka horreeyey Arnold van Doorn oo ahaa nin isaguna xisbigan laftiisa ka tirsanaa, islamarkaana ka mid ahaa dad markaasi xildhibaan heer magaalo oo magaalada The Hague la yiraahdo dalkaasi Holland, oo 2013 ku dhawaaqay inuu muslimay. Sanadkii horena nin reer Jarmalka oo Jarmalka u dhashay oo la yiraahdo Arthur Wingren ayaa isaguna diinta Islaamka qaatay, kaasoo isaguna aad u naqdi jiray muslimiinta iyo diinta Islaamka labadaba. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, shacabka Soomaaliyeed ee meel kastaba jooga ayaa waxa ay dhawaanihii u dambeeyey aada uga cabanayeen in ay la-yihiin baasaboorka Soomaaliga ah oo dad badan ay u baahnaayeen. Ayada oo dadku ay aad iyo aad uga cabanayaan arrintaasi ayaa waxa ay la sheegay in kumanaan qof oo baasaboorkoodii uu ka dhacay ama kuwa haatan qaadanayay oo dana kala duwan lahaa dhammaantood ay baasaboorkaasi u cakirnaayeen, kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay shirkadii hore ee qandaraaska ku haysatay samaynta baasaboorada ama baasaboorka Soomaaliga ah ay ka bedeshay, iyada oo lagu bedelay shirkad cusub, taasoo la sheegay inaysan u diyaarsanayn kolkii markaasi la kala bedelayay oo ugu yaraan ay ahayd in uu diyaarsanaado. Dhibaatooyinka dalka ka soconaya ay ka mid tahay qaraxyada oo khasab ka dhigaya in qofka baasaboor degdeg loo sameeyo marka uu baahdo caafimaad xagga dibadda, dadka badan ee xanuunsanaya oo iyaguna caafimaadka iyo cusbitaalada wadanku maadaama aysan ahayn kuwo tayadoodu ay wanaagsan tahay, iyo xanuunada qaarkood aan waxba lagaga qaban karin, qaliimada qaarkood, dad ganacsato ah, dad arday ah oo scholarships iyo weliba deeq waxbarasho hela, dad markaasi xajka iyo cimrada aada ugu baahan ayaa dhammaantood la sheegay in labadii bilood ee ugu dambeysay ay xanibnaayeen. Waxaana la sheegay in cabashadaasi ay aad iyo aad aad iyo aad ay isku qabsatay deegaanada Soomaalida o dhan. Horufadhi Media waxaa soo gaadhay dhaleecooyin iyo markaasi cabashooyin ka kala imaanaya dhammaan dhulka Soomaalidu ay joogto, gaar ahaan inta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee u baahan baasaboorkan ku dhaqan. Waxaana dadku aad uga cabanayeen markaasi habdhaqanka iyo sida baasaboorradooda looga daahiyey. Dadka qaar ayaa la sheegay in 2 bilood ama 3 bilood oo baasaboorradoodu ka maqnaayeen, ayada oo xataa dadka nala soo xidhiiray qaarkood ay wadeen waalidkooda xanuunsanaya, qaar xaaskooda xanuunsanaya wada, qaar ayagoo xanuunsanaya, haweeney ninkeedoo buka wada, kuwa markaasi ganacsi ka xanimay iyo kuwo kale oo mashruucyo kale iyo weliba deeqo kale ka gubteen. Hase yeeshee warar soo gaadhay Horufadhi Media ayaa sheegaya in haatan la xaliyey arrintaasi, islamarkaana ay qarka u saaran tahay dowladdu inay ku dhawaaqdo in dib loo furay baasaboorada. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqaya in ay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan xooga qabato oo islamarkaana dadka ay u fududayso arrintooda. Haatanna daawadayaasha qiimaha leh, aynu fiirino dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu xidhay nin u dhashay dalka Britain oo la sheegay inuu ku labisnaa maaliyadda ama funaanada xulka qaranka Qatar, kadibna la garaacay oo la xanuujiyey, jeel loo taxaabay. Nin u dhashay Britain islamarkaana lagu magacaabo Cali Ciise Axmed oo 26 jir ah kuna dhashay dalkaasi Britain ayaa waxaa la sheegay in la qabtay maalinnimadii kubadda la ciyaarayay habeennimadeedii, markii meesha lagu kala dareeray isagoo gaadhigiisa wata, kadib markii lagu arkay funaanada Qatar ee maaliyadda ama funaanada maaliyadda ee xulka kubadda cagta qaranka ee dalkaasi Qatar uu gogosha kaga soo hooyay halkaasi. Waxaana la sheegay in cunugaasi si xoogan loo garaacay loona jirdilay, sida ay sheegayaan wararka. Ninkan oo kasoo jeeda deegaanka la yiraahdo Wolverhampton ee bartamaha England ee dalka Britain. Waxaana la sheegay inuu yarkanu ama ninkan dhalinyarada uu caan ku yahay taageerada kooxda Arsenal, islamarkaana dhowr arrimood hore uu sameeyey. Amir Lokia oo u warramay wargeyska The Guardian ee dalka Britain kasoo baxa ayaa sheegay in saaxiibkiis si xun loo garaacay, islamarkaana la jajabiyey oo markaasi dhiig laga keenay afka, kadib markii ciidamada booliisku ay ku qabteen isagoo halkaasi maraya, xoogaana ay xidheen, kadibna ay soo daayeen. Balse wuxuu subaxii markuu waagu baryey uu u dacwooday saldhigga dhexe, isagoo sheegay in jidka niman askar ah isku taageen, islamarkaana sidaa xun loola dhaqmay. Balse waxaa la sheegay bedelka wax loo qaba lahaa ama dacwad laga qori lahaa in asagii jeelka loo taxaabay. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta safaaradeeda ku taala London dacwad loo gudbiyey, islamarkaana la weydiiyey meesha uu jaaniya cilib dhigay Axmed, ninkaas la yiraahdo Mr, ninka dhalinyarada ah ee magaciisa la yiraahdo Cali Ciise Axmed. Waxaana la yiri haatan waxaa la aaminsan yahay in ninkaasi lagu garaacay sababta uu Qatar u taageerayay. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa horey u sheegtay inay 15 sannadood ku xukumayso qofkii lagu arko wax muujinaya in uu u hayo wax calool jileec ama jaxanjaxa dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar xulkeeda qaranka ayaa iyaga oon hal taageero wadan, hal qof oo taageeraya iyagoon wadan, ayay waxa ay dhulka ku jiideen kooxaha cadowga ku ahaa dalkooda. Guul iyo koob ayayna geeyeen dalkooda Dooxa ama magaaladaasi Dooxa ay horey uga yimaadeen. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda moogaanina daqiiqadaha soo socda.